Aaladaha casriga iyo walxaha la isticmaalayo awood laguma keenina, tacliin ururtay weeyaane, la tartama asaagiin waxbaa la ikhtiraacaayo.
Waxaan maanta halkan ka ballan qaadayaa shanta ardaya ugu sarraysa inaan shaqo gelinayno oon shaqadooda aan u ballan qaadayo. Waalidkana waan kaga farxinaynaa, ardaydana waan kaga farxinaynaa. Runtii shantaa arday ballanqaad ma aha, waa shaqogelin dhab ah, howlgelinna ma aha, waa shaqaale caadi oo la shaqaalaysiinayo. Saddex ka mida waxaynu ku qoraynaa agaasimihii guudaha dhakhtarka Burco, Doctor Abuukar. Saddex qof ayaa dhakhtarkaa laga shaqaalaysiinayaa, hal qofna isuduwaha gobolka ayaa qaadaya, Doctor Rooble, hal qofna waxaa qaadi doona agaasimaha dhakhtarka Alkhaliifa. Insha Allah shantaa qof maadaamay dadaaleen, imtixaankana ugu sarreeyeen, Marwe Faadumana dee runtaa in badan ka soo shaqaysay, waxaanu ku ballan qaaday in la shaqaalaysiiyo. Saddexdaa qofaa mas-uul ka noqonaya ardayda maanta laga bilaabo waad igala wareegeyseen, saasay shaqaale ku yihiin. Wasaaradda horumarinta caafimaadku runtii iyadoo ka duulaysa waajibaadka saaran, kuma ogolin kumana sii dayn doono arday ka soo baxay iskuulle aan la garanaynin, iskuulle low quality-a oo caafimaad bartay in shacabka Somaliland lagu sii daayo. Runtii taa ma ogolaanayno. Ardayda ka shaqayn doonta hasbitaalada dowladdu leedahay caafimaadka waa arday aanu hubinno, iskuullo la ogyahay ka soo baxa oo qualify ah oo runtii dadka lagu aamini karayo. Ardaydaas ayaan runtii aan aaminsannahay, annagoo fulina waajibaadka shacabka, waajibaadka madaxweynuhu la galay ummadda Somaliland, arday taya leh oo iskuulka la aqoonsan yahay ka soo baxaan. Ardaydaas ayaa ka shaqayn doonta hasbitaalada dowladda.
Magaalada Burco, gaar ahaan hoteelka Kaafi, maanta waxaa ka qabsoontay munaasabad ballaadhan oo lagu maamuusayey in ka badan 130 arday oo bartay culumta caafimaadka, gaar ahaan kuliyadaha neersinka iyo midwayferiga. Ardaydan oo ah dufcaddii 15aad ee ka qalin bedelata jaamacadda Burco Central University College ayaa waxaa munaasabadda qalinbedelashadooda kala soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday xukuumadda Somaliland, kuwaas oo ay ugu horreeyeen wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo guddoomiye ku-xigeenka guddida tacliinta sare ee Somaliland, maamulka iyo macallimiinta jaamacadda, waalidiin mudan iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horrayntiiba ka warbixisay ardayda qalin bedelatay iyo weliba marxaladihii kala duwanaa ee soo martay jaamacaddaasi guddoomiyaha jaamacaddaasi, Marwe Faadumo Cismaan. Dhankiisa, wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa ballan qaaday in shantii arday ugu sarreeyey jaamacaddaasi ay noqon doonaan shaqaale rasmi ah oo ka howlgala wasaaradda caafimaadka Somaliland. Ugu dambeyn, waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu maamusay ardaydii ugu sarreysay ardayda maanta ka qalin bedelatay jaamacaddaasi.
Halkan waxaa ka qalin jebinaya arday kala duwan oo afar group oo kala duwan oo nursing iyo midwife weeyaan, laakiin levello kala duwana. Waxaa ka mid ah degree nursing, diploma nursing, midwifery degree iyo midwifery nursing, oo arday hore u qalin jabisay oo sanado soo shaqaysay oo gapkoodii waxbarashada degreega buuxinaysay, iyo maxay ahayday arday direct entry. Ardaydaa soo gashay waxaa ugu mudan hablaha midwiferyga oo ugu faraha badan, midwifery diplomaga ah oo 3 sano oo waxbarashaa dhammaystay. Hablaha waxaa qalin jebinaya 45 hablood. Waxay ka kala socdaan 45 tuulo. Tuulooyinka annagaa tagnay, inan walba ka soo xullay. Programka markii hore lagu fulinayo wuxuu ahaa program ay supporto hay-adda la idhahdo UNFPA oo muddo 10 sannadooda nala shaqaynaysa, mise 12 sannadood. 2011kii baanu bilownay. Waa batchkii toddobaad ee baxa marka laga reebo laba saddex batch, inta kale waxaa fund garayn jirtay hay-adda UNFPA. Achievementkayga dee meel waxaanu ka soo bilaabnay, maasha Allah, meel dee under zero baanu ka soo bilownay. Dad badan oo community-ga ka mid ah ayaa naga hareerahana qabtay. Kow ay ka tahay oo aanan marnaba ilaawi karin shirkadda Dahabshiil oo noo dhistay halkii u horreysay, labadii qol ee ugu horreeyey aanu degnay waxaa noo dhisay shirkadda Dahabshiil. Waxaanaan ilaawi karin oo kale qoladii markaa bilowgii dowladda hoose Oo uu kow ka ahaa Maxamuud Dagalaab, oo ahaa dadkii aan odhan jiray dhul noo bannee, meelna deji. Maxamuud inuu joogaan umalaynaya, laakiin Maxamuudow, dhulkii aanu ku odhan jiray noo banneey oo dhane dadka aynu u taag weynay kulligood waanu ka iibinay. Dhulkana waxaa le jaamacaddu aanu u iibin. Dadka ka baxay nursingka ilaa kun iyo dhowr boqol bay ku dhow yihiin, umulisooyinkuna ilaa 700 bay ku dhow yihiin. Waxaa laga yaabaa in la yidhahdo maadaamay jaamacaddu 20 sano jirtay dadka ka baxay yaraa. Annagu tirada ma eegno, laakiin tayadaanu eegnaa. Galaas yar oo kooban ayaa mar walba noo qalinjabiya, galaaskaas oo aanu ku mintidno. Berigii hore marka galaas baxo umaanu ka kale soo daba dhigi jiray, laakiin imika waanu isdaba dhignaa. Waxyaabaha ay improvementka ka sameeyeen nursingka iyo umulisooyinka waxaa ka mid ah magaalo kasta oo waddanka Somaliland ka mid ah waxaa laga helaya qof jaamacaddaa ka baxay. Gobolka Saaxil, gobolka Togdheer iyo gobollada Sanaag waxay u tahay khaas oo iyaga ayaa qabta. Gobollada kale, Maroodijeex iyo meel walbana waa laga helaa, way ka shaqeeyaan. International levels bay ka shaqeeyaan, meel walba way ka shaqeeyaan. Waxyaabaha loo baahan yahay ee damiirka qofka muwaadinka ah ay ku taagnaatana waxa weeyaan: maxaad beddeshay, maxaad qabatay, maxaad qaranka usoo kordhisay?
Dhammaantiinba waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, kusoo dhawaada qalinjabintii 15aad ee jaamacadda Burco Central University oo imika halkaa maraysa, heerar badanna soo martay. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa.
Adduunka nursesku waxayaan xabagta isku haya bulshada oo dhan, xabagta isku haysa bulshada caafimaadkeeda. Caafimaad la'aanna waad ogtihiin inaanan waxba lahayn, waxna haysanin, waxna gaadhi karin, meelna gaadhi karin. Caafimaad buu ka yimaadaa inuu qofku shaqo tago oo uu dakhli soo geliyo waddankiisii iyo dadkiisii. Ardayda messengeron uu doonaya inaan u sheego, waxaad ku biiraysaan maanta shaqaalaha caafimaadka. Waxaad nagu soo biirteen, colleagues baad aynu nahay haddaad nurses tihiin, haddii midwives aad tihiin, diploma iyo degree ba level kastoo tihiin.
Runtii tacabkaa weyn ay kow ka tahay guddoomiyaha jaamacadda Faadumo Cismaan, tacabka ay gelisay iyo midhaheedii maanta aynu fadhinno, aad baynu ugu hambalyanaynaa. Midwife hadday noqoto, hadday nurse noqoto, dhammaantood goob kasta iyaga ayaa mishiinka dhaqaajiya ah.
Hambalyo, hambalyo, iyo inaan magaca bixiyo maanta Adnadii Hargeysa, annaga Adna Faaduma imika noo ah gobollada bariga.
Maanta gobolka Togdheer magaalo kasta iyo tuulo kastaba waxaa laga soo helayaa umuliso ama umuliso u dhalatay. Aad iyo aad iyo aad dadaalka iyo tacabka intaa leh ay dadkeeda gelisay, iyadoo inaga mid ah haddana mas-uuliyadda intaa leeg isa saartay.
Marwo Faadumo Cismaan oo jaamacadda guddoomiye ka ah, soona waday muddadaa dheer, innagoo u baryayna Ilaahay subxana wa tacala cimriga u dheereeyo, caafimaadka u badiyo. Qof kastaa maalin buu dhiman doonaa uu ku xukuman yahay. Maalintay teeda noqoto waxay noqon doontaa ficil jaariya oo u socda. Dhallintu durduuro intay ka dulboodo dhirtiyo derbi taagan ayay madajaane talada degdegsiimo sidii waxa duulo dusha uga maraan ayaa maanse ku jirtay.
Waxaan doonayaa inaan fariinta hambalyada la wadaago ardayda maanta qalin jabinaysa ee tacabka badan soo geliyey inay maalintan maanta ah ay soo gaadhaan.
Waxaan leeyahay ee Faadumo, waxa weeyaan shaqadan aad haysaa waa shaqo la qabto, shaqooyinka ugu qiimaha badan la weeye. Ilaahay ajarkeeda iyo xasanaadkeedana Allaha ku siiyo.
Marka u horreysa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Habluhu runtii mararka qaar ama inta badan waa dadka nolosha gacanta ku haya, Ilaahay ka sokow. Markaa runtii in gacan badan la siiyo, in maxay ahaytoy encouragement badan la siiyo, in la isgarab taago.
Waxaan jeclaan lahaa inaan si guud ugu mahad celiyo Faadimo oo runtii aan anigu intii aan Burco joogay aan garaadsadayba aan garanayo magaceedu, iyadoo uu halhays u yahay qof kasta oo hooyo ah oo caafimaad doonaysa in uu qofka keliya ee markiiba maskaxdiisa ku soo dhaco inay ahayd.
Marka waa idin hambalyeynaya. Waxaa kaloo aan doonaya inaan hambalyeeyo Faadimo Cusmaan oo halkan laga sheegay inay wax weyn soo qabatay. Halkan laga sheegay, waan ku hambalyeynaya Faadimo. Jiroo joog, insha Allah tacaala abaalka waxaad ka heli doontaa Ilaahay baad ka heli doontaa abaalka aad samaysay.
Waxaan mahad iyo hambalyo u sheegayaa Ama u gudbinayaa madaxda jaamacadda Burco Central University oo habeen iyo maalin aan ka seexanin, siday noo tilmaameen, inay soo saaraan jiil waxbarasho oo u saaxiiba aqoon dhammaystiran, oo aqoontaas oo ah umulisannimo iyo kalkaaliye caafimaad, oo ay tahay baahiyaha ama mihnadda ugu baahida badan meel kastoo insaan ku nool yahay. Anigoo ka wakiila guddigii tacliinta sare qaranka, waxaa farxadii ah inaan qayb ka ahaado xafladdan qalinjabinta ay ku qalinjabiyeen da'yartan qaranka ee maanta madasha ku sugan.
Guddoomiyaha jaamacadda, Marwe Faadumo Cusmaan, iyo ku-xigeenkeeda runtii hawl fiican bay qabteen. Dee sidaa la wada sheegay, annaguna waan u jeednaa inaad hawl fiican qabateen. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku runtii iyadoo ka duulaysa waajibaadka saaran, kuma ogolin kumana sii dayn doono arday ka soo baxay iskuulle aan la garanaynin, iskuulle low quality ah oo caafimaad bartay in shacabka Somaliland lagu sii daayo. Runtii taa ma ogolaanayno. Ardayda ka shaqayn doonta hasbitaalada dowladdu leedahay caafimaadka waa arday aanu hubinno, iskuullo la ogyahay ka soo baxa oo qualify ah oo runtii dadka lagu aamini karayo. Ardaydaas ayaan runtii aan aaminsannahay, annagoo fulina waajibaadka shacabka, waajibaadka madaxweynuhu la galay ummadda Somaliland, arday taya leh oo iskuulka la aqoonsan yahay ka soo baxaan. Ardaydaas ayaa ka shaqayn doonta hasbitaalada dowladda.